War-saxaafadeedkan ayay uga hadleen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho dhibaato ay sheegeen in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay u geysteen xafiisyada iyo hanti shirkadda Hormuud xarumaha ay ku leeyihiin gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Xilli askar ka tirsan ciidamada Kenya ay burburiyeen hantida shirkadaasi, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay arrintani ka qaado tillaabada ku habboon. Waa kan Cabdi Dhoore oo war-saxaafadeedkani u akhriyay warbaahinta.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxay halkan ay soo bandhigaysaa war-saxaafadeed aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna quseeyaa dhibaatooyin waaweyn oo ciidanka Kenya ay u geysteen shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waddanka Soomaaliya sidaan la soconno wuxuu ku jiraa xilli aad looga shaqeynayo soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago. Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lafdhabar u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqaaleynta iyo sidii amnigu uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow. Waxaan iswarsi lahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates, si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka markaa laga hadlayo. Haddaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd 6 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqeynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee waa arrin u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya si muuqata howsheeda ay uga gudato, si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka Kenya ay geysteen xal waara loogu helo, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in hay'adaha arrintan qusayso ay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata oo u hilinaysa dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dumaya iyo ganacsiga burburaya. Shirkadda Hormuud.